Tendhadaas Afisyoone ninkii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Codka ugu badanna Puntland buu ka helay. Puntland inuu taageero waa xaq lagu leeyahay weeye.
Farmaajo isagaa bilaabay maamul goboleedyada in dagaal lagu qaado. Marka wuxuu asagu shalay bilaabay inuu maanta yidhaahdo ha la joojiyo, waxayna tusinaysaa markaan bannaanka joogana wadaadaan ahay, markaan gudaha joogana waa wasaqaysanahay. Marka waxaan leenahay warqaddaa waa warqaddii dhiiqada ee Faarax Dhiiqo lagu sheegay.
Waxaa soo taraya taageerida loo muujinayo doorashooyinka qof iyo codka ee heer deegaan ee maamulka Puntland. Qoraal hore uga soo baxay beesha caalamka ayaa lagu taageeray, iyadoo maamulka Puntland lagu bogaadiyey qabashada doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shacabka iyo maamulka Puntland ku bogaadiyey siday isugu taageen hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan taageerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo beesha caalamka ay u muujiyeen doorashooyinka maamulka Puntland, xilli madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo horjeesteen.
Marka horeba mucaarada la isku ahaa, mucaaradnimadii unbaana meesha ka sii muuqata. Farmaajo isagaa bilaabay maamul goboleedyada in dagaal lagu qaado. Marka wuxuu asagu shalay bilaabay inuu maanta yidhaahdo ha la joojiyo, waxayna tusinaysaa markaan bannaanka joogana wadaadaan ahay, markaan gudaha joogana waa wasaqaysanahay. Marka waxaan leenahay warqaddaa waa warqaddii dhiiqada ee Faarax Dhiiqo lagu sheegay, Farxaan inuu dhiiqada ka joog ahayd. Puntland waxay horumar ku gaari kartaa isfaham oqaasha iyo waxgaradku ay ka gaaraan oo geed fadhigu ay isaga yimaadaan. Warqad uu Farmaajo soo saaray iyo Deni wax uu isagu walaaqdayna waxba Puntland meel ma gaarsiin karaan. Marka anigu waxaan qabaa fakar ahaan Puntland in waxgaradkeeda isu yimaado, siyaasigeeda isu yimaado, aqoon-yahankeeda isu yimaado, ayagu ay ayahooda ka tashadaan, kadibna ay Soomaali wax la wadaagaan, wax la qaybsadaan, ayay horumar ku gaari karaan. Laakiin ayagoo iska raaraca dowladdii federaalka ee Soomaaliyeedna ay ka raaracdo, meelna ma gaari karaan sidaan aaminsan aniga.
Aniga waxaan u arkaa reer Puntland inay saxan yihiin, maadaama meesha ayaga ay joogaan ay dowladnimo iyo nidaam ay ka hergelinayaan, oo dadka maadaama dowladda federaal ay tahay oo federaalka nin walba meesha uu joogo nidaam federaal oo fiican oo dowladnimo uu ka hergeli la rabo, waa saxan yihiin. Dee dowladdana waxaan qabaa inay dib u noqotoy ma nidaamkaas taageertaan qabaa aniga, maadaama dowladnimada le hoos laga soo unkumaayo. Maxaa jira doorasho oo waxa waaye oo dowladaha hoose dowladnimadii hoos laga soo dhisaayo oo kor la soo dhisaayo waaye.
Puntland inay doorasho qabato way ku saxan tahay, laakiin brosesska ay martay ayaa qaldan. Oo waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha awaamiirtii ay soo bixisay ma aysan qaadanin, maadaama iyadu ay maamul goboleed tahay, Danina gobernatoore gobol uu yahay. Waxaa la rabaa inuu ka amar qaato dowladda federaalka. Dowladda federaalkuna waxay leedahay wasaarad arrimo guudadeed oo loogu talagalay waxyaabihii dalka gudihiisa ka dhacayo in isaga uu maaragtay manage gareeyo, uu maamulo. Marka in doorasho ay qabsato dowladda Puntland ceeb kumaha kumana xumo, laakiin wadiiqada ay martay ayaa xoogaa maaragtay dhaliilo badan leh. Marka waddadaas qodxa qodxaha leh ha ka soo leexdaan.
Soomaaliya waxaa ku dhacay wax tihi la yidhaahdo. Waxay nin qaban waayeen ninka qabto waa mucaaradaanay. Soomaaliya oo dhan bay waxay u tahay fura doorashada Puntland. Soomaaliya oo dhan furay u tahay. Waxa adiga hortaan la sameeyo action baa laga qaataa, tababar baa laga qaataa, waayo aragnibaa laga qaataa, waa lagu xisaabtamaa. Soomaaliya oo dhan waayo aragnimay u tahay inay gaadho heer doorasho. Puntlandna furay u noqotay. In la mucaarado ma aha. Ta labaad, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu haddee Puntland sooyago madaxweynehi ra'iisul wasaaruhu ma aha. Qaabay ku diidaan garan maayo, qaab anigu ku diidaan garan maayo. Waxaan leeyahay inay taageeraanna waa filayaa, waayo iyagaa madaxweynehi ra'iisul wasaare u ah, labadooda u ah. Tendhadaas Afisyoone ninkii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Codka ugu badanna Puntland buu ka helay. Puntland inuu taageero waa xaq lagu leeyahay weeye.
Wallaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Cid kasta oo taageerta doorashada Puntland ka dhacaysa anigu waa soo dhoweynaya, waana arrin saxa madaxweynuhu inuu taageero, madaxda kaleoo qarankano inay doorashada taageeraan. Aad iyo aad bay muhiimiyad ugu leedahay bulshada Soomaaliyeed. Ee cid kastoo Soomaaliyana xaq bay ku tahay inay doorashada taageeraan, laakiin Siyaasadda dadku ay arkaan oo ay diidan yihiin waxaa ka mid oo dadka intooda badan ay diidan yihiin oo anigu aan diidanahay Siciid Cabdulaahi Deni oo caqabad ku ah bulshada Soomaaliyeed dowladnimadeeda, ama tan Puntland ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto, inuu soo noqdo unbaa dadku diidan yahay. Laakiin doorashadu Puntland inay ka dhacdo oo si cadaalada u dhacdo oo dadku ay isdoortaan, qof kastoo muwaadila ama madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ha noqdo ama madaxda qaranka ha noqoto, cid kasta inay taageerto waajib inay tahay baan u arkaa anugu.
Markay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad 2023, waxaa magaalada Muqdisho ka shaqeynaya oo keliya mootooyinka ay ku sumadaysan yihiin A.
A E B Baydhabo ku soo carari guddoomiye Badaalo waana igu khasabi.
Canshuurta maxaa idinkaga qorshaysa? Intaas keliya noo sheega.
Haddoo Madaalo amar dowla mudaaca ninkii diida dabaal lahaayana, dowladdii hore noo dhisnaa lahayd, Siyaad Beri lahaad taagnaa lahayd oo ayagaa burburiyey asagaas ka mid ah.
Berri waxaa hirgeli doona go'aankii ugu weynaa ee ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ahaa in mootooyinka ay u shaqeeyaan A E B. Hase ahaatee waxaa ka harsan saacado keliya. Mootooyinka qaar ma buufsano, qaarna waa ay buufsan yihiin. Berri oo ah 25-ta May waxaa shaqayn doonaan A, 26-dan waxaa shaqayn doonaan B. Dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ayaa cabasho ka muujiyey in wadooyinka loo furo, canshuurtana loo dhimo. Hase ahaatee maamulka gobolka Banaadir ayay baaqu direen.
Runaantii waa lagu faraxsan yahay ra'yiga gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo bandhigay. Haddana saddex shuruud aa jirto weli oo magaalada ka maqan: Maka Almukarama iyo Soddonka iyo Wadnaha. Waa saddexdaas wadna, waa gobolka Banaadir, mana isku furno. Suuqa Bakaara ee ugu weyn Geeska Afrika lagu qiyaaso asagana waa saddex degmo: waa Hodan, waa Warta Nabadda, waa Holwadaag, iskumana furno. Wax magaaladan isku furaya mootobajaaj eed, ayadoo lugaha ka xirnayd mootobajaaj dadka isugu geynaysa. Hadii laala kala xiro, A B loo kala sameeyo, dadka ay yeeleen. Canshuurta maxaa idinkaga qorshaysa maamulkiyow? Suuqi Bakaaro waa xiran yahay, degmooyinka gobolka Banaadir waa kala xiran yihiin. Canshuurta maxaa idinkaga qorshaysa? Intaas keliya noo sheega.
Waan soo dhaweyneynaa inay maalinka 25-ta beri ay ku beegan tahay inay bilaabato. Waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka, anagana waa soo dhaweyneynaa amarka dowladdana waa qaadanay. Maamaayadaas oo Mudaalo dhahay amar dowla mudaac ninka diidabaal, waa taas, waa qaadanay, waa shaqada dowladdan iyo amarkeedana waa qaadanay.
Waxaa u arkaa macnaha soo dhoweynta AEB aad iyo aad baa u arkaa. Waxaan doonaynaa macnaha canshuurta in qayb dhimis nagula sameeyo, maadaama aa qaadana qawaaniinta macnaha sharciga, maadaama aa qaadan in oo nagala dhimo canshuurta oo nagala dhigo $7.5 in lagu dhigo ayaa doonaynaa.
Waana ku qanacsanahay inaan AB u shaqeyno, laakiin waxaan ka codsanaynaa maamulkeena sharafta iyo dowladdeena iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay naga dhimaan canshuurta, maadaama uu dhahay canshuurta markii diiwaangelinta ay dhammaato wax ayaa laga dhimayaa. Ilaa hadda wax laga dhimana uma jeedno, diiwaangelintiina waa dhammaatay.
Beri waxaan rajaynaynaa inay A bilowdo, laakiin inaan bilaawno ma ahaba muhiim maa inaan bilaawno. Waxaa muhiim ah inaan canshuurta anaga nagala dhimo kooda horeba 15 beri inaan shaqaynayno oo canshuurteeda weli laga hadlin oo ninkii kood horena amar oo weli hadda ilaas hadlina noo muuqato. Waxba hadal hadda kama heeno, laakiin inaan wada shaqeynaa ka fiican beri si aan u helno war saxan. Kama heeno Madaalo. Haddoo Madaalo amar dowla mudaaca ninkii diida dabaal lahaayana, dowladdii hore noo dhisnaa lahayd, Siyaad Beri lahaad taagnaa lahayd oo ayagaa burburiyey asagaas ka mid ah. Marka waxaan rajaynaynaa inay canshuurta naga dhigaan $8, $7.5. 15 berina waa shaqaynaynaa, waa ku qanacsannahay, oolna waa qaadana amarada.
Gudoomiyaha gobolka ma diidin, Madaalo hadalkiisa ma diidin, hadalkiisa waa yeelnay, go'aanka waa qaadanay. Because waxaa laga rabaa anaga 15 macnaha ma awoodno, maalin jiifa maalin ala shaqeeyo waan ka yeelnay. Ilaa waxaan u baahanahay 15-kaas oo canshuurta la qaadi jiray inaan laga yareeyo oo kalbar la qaado ogolnahay. Inaa A B da oo loo kala bixina raalli ku nahay, gudoomiyaha hadalkiisa ma diidin. Gobolka Banaadir waan ku qanacsannahay, laakiin maalin maalin la seexo maalin la shaqeysto ceeb ma ahan. Dantayaan lagu fikir, ma fahantay? Jaamkana waa noo kala yaraanaya, laakiin waxaan ka codsanaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu laga yareeyo canshuurta 15-kaas zaa'id aan ugu tahay. Macnaha waxaan ka hadlaynaa inaa kalbar la qaado.
Horta nidaamkii dowladda oo A B ah waa hirgalay, waana qaadanay oo mootooyinka waa buufsan yihiin 100%. Saasay tahayna beriyaa la sugayaa in oo mootooyinka A iyo B ay u kala baxaan. Hase ahaatee A B ha loo kala baxa ma xumo, laakiin dowladdu waa inay wax ka beddeshaa nidaamka, sida canshuurta oo kale, amniga oo kale, waxyaalo badan inay wax ka beddesho waa iyadana.
Maadaama beri A B mootooyinka loo kala saaraayo, anaga maxaa rabnaa in canshuurta in nagalaga yareeyo. Waddooyinkan saan bay u xirxiran yihiin, meel kasta oo iska xiran tahay.
A B mootooyin waddooyinka xidhan, Allah mootooyin waddooyinka ma xidhan, gaadiid baabuur waaweyn waa waddooyinka xidhan. Marka maxaa dhib ku qabnaa in waddooyinkaas nala furo?
A E B Baydhabo ku soo carari, guddoomiye Badaalo waana igu khasabay, A E B aan igu khasabay. Taas aawadee amarkiis waa qaadan, ma fahanteede? Waxay rabnaa hadda inaad $7.5 cashuurta naga dhig, Madaalo waddadooyinka noo furo.